Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad ka warqabtaanba, waxaa maalinkii shalay toole xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ay xidhay labada TV ee la kala yidhaahdo Ariel iyo Horyaal. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalkan Somaliland waxa uu adduunyada iyo caalamka iyo dalalka aynu jaarka nahay kaga duwan yahay waa xorriyatul qowlka iyo warbaahinta, waxaana lafdhabar u ah maanta quruxdeeda iyo jiritaankeeda warbaahinta Somaliland oo door muhiima ka qaadatay. Sidaasi daraaddeed, waxaynu wada ogsoonnahay dalkani inuu ku dhisan yahay qarannimo. Qof kasta, xukuumad hadday tahay, xisbi mucaarad hadday tahay, warbaahin hadday tahay iyo guud ahaanba bulshadaba, qof kasta oo qarannimada ka hor yimaada waxaynu u naqaanaa qaran dumis. Walidaalik waxaan rabnaa inaan ogaanno horta qaran waa maxay. Qaranka aynu wada ilaashannaa, qaranka aynu u wada dhimannaa, qaranka aynu u heegannahay waxa uu yahay waa sharciga. Waxa qaran lagu yahayna waa sharciga. Xukuumaddu waxay ku dhisan tahay sharci, saasay qaran ku tahay. Shacabku waxa uu ku shaqaystaa sharci, saasuu qaran ku yahay. Warbaahintu waxay ku jirtaa xayndaabka sharciga, sidaasi ayay qaranka kaga mid tahay. Waxaan aaminsannahay cid kasta, xataa hadday xukuumadda tahay, haddii ay sharciga ka tallaabsato in ay tahay qaran dumis. In badan xukuumaddu waxay ku eedaysay, hadday noqoto asxaab, hadday noqoto warbaahin, hadday noqoto muxaafid iyo mucaaradbaba, ciddii dembi gasha qaranka sharcigiisa ka gasha qaran dumis. Maanta xukuumadda Somaliland waxaan ku eedaynaynaa qaran dumisnimo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku fadhiyaa sharci, waanan ka xunnahay maanta haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja sifaha qaldan ee warbaahinta lagula dhaqmayo, khaasatan labada telefishan ee la xidhay. Waxaannu aaminsannahay in lagu xidhay sifo dhaafsiisan sharciga oo qarandumisnimo ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inay xidhay xarumihii ay ku leeyihiin Somaliland. Mid baan soo ogeysiinayaa shacabka guud ahaanba, tiifiyadaasi ma xidhna, laakiin waxaa xidhan xarumihii ay ku lahaayeen Somaliland keliyata. Hawada way ka shaqaynayaan, adduunkana way ka shaqaynayaan. Tiifiyadaasi ma xidhnay, xarumihii ay ku lahaayeen Somaliland baa xidhan. Waxaannu aaminsannahay sifaha loo soo maray inuu yahay sifo sharciga dhaafsiisan. Haddayba jirto tabasho, haddayba la yimaadeen dembi, haddayba la yimaadeen qarandumisnimo, waxa ay xaq u leeyihiin nidaam sharci loo soo maro. Nidaamka sharciga loo soo maro hadday xukuumaddu sideeda u soo marto, waxaannu ku taageeraynaa tallaabo kastoo xukuumaddu ku dhaqaaqdo. Xeer baa jira, qawaaniin baa jirta, sharci baa jira. Saxaafaddu kama weyna, xukuumaddu kama weyna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina kama weyna sharciga. Waxaan leeyahay warbaahinta qaar waxaa la sheegay in ruqsaddii wasaaradda warfaafintu kala noqotay. Halkaa inaan saxaan rabaa. Ruqsadda waxaa bixisa xeer ilaalinta, waxaana la noqon karta maxkamad marka lagu helo dembi ay ku mutaystaan in lagala noqdo ruqsaddii la siiyey. Wasaaradda warfaafinta ogolaashiya bixisaa, sharciga ha la ilaaliyo. War waxaynu ku noolnahay waa sharci, war waxaynu ku midaysannahay waa sharci, war waxaynu mid ku naho qaran aynu ku nahay waa sharci. Sharciga haddii laga tallaabsadana qarankaasi waa uu dumayaa. Waxaanu ogol lahay wadahadal, waxaanu ogol lahay dembi kastoo lagu haysto sifaheeda in loo soo maro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa, aniga oo ku taageersan hadalkii maalintii uu kaga dhawaaqay oo uu ku furayey imtixaanaadka uu sheegay cid kasta oo dembi gasha waa la xidhayaa, laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay cid kasta oo dembi gasha ha la xidho, hana lagu xidho sifo sharciga waafaqsan. Xukuumadda waxaan leeyahay argagax bay ku noqotay in ciidan mar keliyaata qab lagu soo siiyo xarumihii ay warbaahinta Ariel iyo ay ku lahaayeen Horyaal magaalada Hargeysa. Argagaxnimada laguu sheego waxa ay tahay in cid walba ama qof uu la yimaado ama xukuumad la timaado ama shakhsi la yimaado wax ka nixiya cid kale. Arrintaana waxaan aaminsanahay in ay argagaxsnimo tahay, isla markaana ilaa hadda annagoo aan argagax ku sugannahay. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddoodii si deg dega dib loogu soo celiyo. Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, anigoo afkeeda ku hadlaya, ahna guddoomiye ku-xigeenkeedii, kusimihii guddoomiyahana, arrinkaa waa cambaaraynaynaa, waa ka soo hor jeednaa, waannu diidannahay. Waxaannu aaminsannahay in ay tahay qarandumisnimo. Waxaanu rabnaa in madaxweynuhu xukuumaddiisa dib ugu soo dabaalo qarannimadii Isla markaasina sharcigu uu sarreeyo, xoogguna uu dambeeyo. Waxaan rajaynayaa oon ku qanacsanahay in sharcigayagu waa qarankayaga uu xaqayagana siin doono. Laga bilaabo maanta annaga ayaa dhibbano ah, waxaan u dacwoon doonaa qarankayaga, waa sharcigayaga. Waxaan aaminsannahay qarankayaga iyo sharcigayagu inuu xaqayagana siin doono, walow bacda xiin, haba dheeraatee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.